Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee bay ula madaaxaan raggu haweenka xaasaskooda ee panniculus ka yeelata? Panniculus sidee bay ula madaaxaan? Rag badan ayaa waxaabay ku dhacaan qalad kale oo ah xuquuqdii galmada inay ka joojiyaan, laakiin taas waa qalad. Sidee baa loola mataaxayaa? Qaabkeebaa qaabka saxda ah ee haweenaydan aada wax uga dhammaysanaysaa? Waa qaabkee, iyada oo laga fogaanayo in markaas ay aan laga neefin oo yacnii haweenaydiina aanad naqas ama ur ama siifad keenaysa inaad galmada joojiso aad ka hor tagto. Panniculusku waa laayarada ama waa lakabada ku abuurma haweenku markay sida saayidka ay u cayilaan, kadibna isdul fuulaan ee markaas sameeya. Haddii ninku uu haweenayda ama xaaska uu doonayo marka uu tagayo inay goobahaasi ay dhididaan, si kastoo haweeneyda personal hygienekeedu uu sarreeyo, haddana mar haddii ay panniculuska ay yeelato oo lakabadu ay isfuulaan, waa haweenka inta badan very fatka ee obesityga galay ee lakabadu ay isdul fureen ee jidhkeeda gudaheeda markaad u dhaadhacdo ay isdul saaran yihiin. Marka ragga qaar ay wax ka dayayaan haweenaydaas, waxa ay dhibsadaan ama waxa ay karahsadaan in kulaylkaas iyo meelaha naqaska meeshaas haddii uu isagu isku taabto oo dee goobaha uu tago, lakabada uu kala qaado, in markaa uu neefi ay ka soo booto. Markaa qaabkee saxda ah ee la samaynaya sidan haddaba samee. Haddii xaaskaaga aad inaad miisaankii aad ka dhinta aad diiday, laba waduunbaa kuu bannaan. Lakabadeedan iyo waxeedan isku rakiban ha u tegin. Laba wadiiquun baad maraysaa. Dhinaca baashaalka iyo salaaxa, iyada oo maryaheeda xaaskaagu ay xidhan tahay ku samee. Wejigana ka dhunko oo wejiga qaybtaa sare ee muuqata ka dhunko. Waddada dariiqada laga maro ee ninku xaaskiisa uu kaga raaxaysta uun abbaar. Marka aad munaaqishada guud aad soo dhammayso, baashaalka guud aad soo dhammayso, iyadoo haweenayda aanad lakabadeedii gaadhayn oo aanad jidhkeedii aanad u dhaadhacayn, qaybtaa wejiga iyo faceka aad ka dhunkanaysaa. Kadibna waxaad gudagelaysaa markay hawshaasi haweenaydaasi dareenkeedii iyo waxeedii uu kaco inaad wadiiqadii uun tooska ahay aad abbaarto. Xubinkii tarankubaad abbaaraysaa. Meel kale isku taaban maysid, ka neefin maysid, isku furfuri maysid, hawlo kale geli maysid. Waayo haddaad isku furfurto, hawlo kale aad gasho, waa markaa markaad urta aad dareemaysa laga yaabo inay hamadaadu ay jabto, xubinkaagu uu dego, isla markaana haweenaydii aad nacdo mar dambe inaad ku soo laabato ama aad mar dambe u galmooto. Haddii markaas aad doonayso jidhka haweenaydaada inaad wax ka beddesho, dee samee. Subaxii waa inaad biyo diiran ama biyo caadiya baad siisaa si miisaanku uga dhinmo. Jimicsi, exercise regularly waa inay u samaysaa. Waa inay tufaaxa isticmaashaa subaxii. Waa inaad biyaha oo liindhanaan lagu tuujiye aad siisaa. Waa inaad la gashaa. Waa ina cuntadii laga yareeyaa keenayay fatka faraha badan. Haddii aanad taa samayn karin, dee qaabkaa samee si aanad galmadii aanad uga joojin. Se laakiin haweenaydii halkaasay fadhiyaysaa, xuquuqdii ay kugu lahaydna waan joojinayaa, mana miisaankeediina ma dhimayo, halkaasaan ka canaananaya onanaya way kala tagto, way isku dhacdo, waxay samaysatay markaa la kabo. Waa qalad taasi. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.